Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network, Somali Network Classroom, kusoo dhawaada. Video ka horeeyay ayaa waxaanu kusoo bandhignay xadhigga lala twisted pairka labagu qaybsamo, inagoo keegina wuxuu isku xidhayo straight twisted pair cable, oo xadhiga twisted pairka ee isku xidhay. Wax haddii lagu dhaha straight twisted pair cable, waxaa odhanaysa waa xadhiga twisted pairka ah ee isku xidha laba qalab oo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, haddaan qalinkeena la soo baxno, tusaale ahaan oo kale wuxuu isku xidhayaa computer iyo switch oo kale. Marka xadhigeena sawiraan waxaad kasoo qaaday inuu yahay kaasi twisted pairkeeni. Muuqaal ahaan waa saas oo kale. Haddaba twisted pairka wuxuu leeyahay laba af. Waxaad kasoo qaadaa side A inaanu ka gelinay computerka, inaan ka gelinay, halka side B na aanu ka gelinay xadhga godka, god kamida godadka ee uu leeyahay switch. Isla fahne? Godka side A waxaad noga soo qaaday damar labaad ku celino godka xadhiga, godka maaragtay side A in laga geliyey god kamida godadka USB portiga uu leeyahay, USB ga uu leeyahay computerku. Godkan kalena waxaad ka soo qaadaa inaanu ka gelinay, inaan halkee ka gelinay? Switch godadkiisa god kamid. Haddaba maadaama labada god ay kala, labada qalab ee laisku xidhay ay kala duwan yihiin, side A waxaan hore usoo sheegnay xadhiga la twisted pairka inuu leeyahay sideed midab. Sideedaada midab, anigii sideedaa midab waxa ay si habaysan ayay iskugu xigaya. Imanka side A maadaama uu gelayo computerka, uu dhanka computerka gelayo, waxaanu ka dhigaynaa, waxaan ugu horeysiineynaa baashini, waxaan dhankan ugu horeysiineynaa, dhanka waxaan ugu horeysiinaa midabka cadaan, orangeka ama liimiga cadaanka ku jira. Waxaan kaloo ku xigsiineynaa dhankiisa, waxaan kaloo ku xigsiineynaa orangega khaaska ah. Waxaan kaloo ku xigsiinaa huruudda cadaanka ku jiro. Waxaan kaloo ku xigsiinaa buluuga khaaska. Waxaan kaloo ku xigsiinaa buluuga oo cadaanka ku jiro. Waxaan kaloo ku xigsiineynaa akhtarka saafiga. Waxaan kaloo ku xigsiinaa buniga oo cadaanka ku jiro. Waxaan ku xigsiinaa buniga khaaska ah, oo wuxuu noqonayaa haddada English ahaan waata, waxaa ugu horeynaya orange white ayaa ugu horeysa, oo waa midabka orange white kuwa kaa. Waxaa kaloo ku xigaya orangega, oo waa number two-ga weeye, oo waxa waa orangeka khaaska. Waxaa kaloo kusii xigaya green whiteka. Waxaa kaloo kusii xigaya bluega. Waxaa kaloo kusii xigaya blue whiteka. Waxaa kaloo kusii xigaya greenka. Waxaa kaloo kusii xigaya brown whiteka. Waxaa kusii xigaya brownka. Marka waxa weeye, maadaama sideka gelaya computerka ama side ka mid a siderka, ama ka ha galo computerka ama ha gala switchka, adu side siderka ka mid a, habayskaas ayaad u sameynaysaa, habayskaas ayaad u sameynaysaa. Halka sideka labaad, ama computer ha gala ama switch ha gala, aduu dhanka kala soo hadhay, iyadana waxaad u habeynaysaa sidan soo socotaa, oo waxaad ugu horeysiinaysaa orange white. Orange white ayaad ugu horeysiinaysaa labada. Markaa labada dhanba, maadaama labada qalab ay kala duwan yihiin, labada qayba isku habays ayay noqonayan. Labada qalabahe isku habays ayay noqonayan, maadaama labada qalab ay kala duwan yihiin. Qaacida fan, haddii labada qalab ay kala duwan yihiin ee lasku xidhayaa, xadhiga u dhaxaynaya twisted pairka labada qayboodba isku habays bay ahaanaya. Bal u fiirso, orange white baa ugu horeysa qaybta kan, qaybtana orange white, qaybtana orange baa ku xigta, taana orange baad ku xigsiinaysaa. Green white baa ku xigaya, blue baa ku xigaya, blue white baa dhan kale kusi, waxaa kusii xigaya green, waxaa kusii xigaya brown white, waxaa kusii xigaya brown. Markaa labada qayboodba isku habays bay ahaanaya. Mar haddaan ku soconnaa, straight twisted pairku waa xadhiga u dhaxaynaya laba qalab oo kala duwan. Maadaama labada qalab ay kala duwan yihiin, qaacidahay, maadaama labada qalab ee laisku xidhaya ay different yihiin, xadhiga twisted pairkaaga ah sideka koowaad oo side A ah iyo side B, labada qayboodba isku habays bay ahaanaya. Oo macnaa midabada sideedda midaba waxaa ugu horeynaya qayb walba orange white baa ugu horeynaysa, orange baa ku xigaya, green white baa ku xigaya, blue baa ku xigaya, blue white baa ku xigaya, green baa ku xigaya, brown white baa ku xigaya, brown ayaa ku xigaya. Marka waxa weeye, haddaad dhan keliya xifdiyid, dhanka kalena waa la mid, dhanka kalena waa la mid. Cross over twisted pairka haddaanu imano, waa kii hore cagsigii. Twisted pairka wuxuu isku xidhaya laba qalab oo isku mid ah.
Kan laakiin wuxuu isku xidhayaa kii hore straight, wuxuu isku xidhayaa laba qalab oo kala duwan, halka cross over isku xidhaya laba qalab oo isku mid ah, sida computer, sida sawirkan kaaga muuqda, computer iyo computer ama switches, laba qalab oo same ayuu isku xidhaya. Marka waxaad ka soo qaadaa side A inuu gelayo computerkeenan, halka side B na uu gelayo computerkeenan. Markaa side A wuxuu wadanayaa, waxaad ka dhigaysaa side A in ugu horeeyo orange white, oo waxaa ugu horeynaya orange white, midabkiisa cadiga waa ka orange white. Waxaa ku xigaya liimigii baa ku xigaya, waxaa ku xigaya green white oo ah akhtarka cadaanka ku jiray, waxaa ku xigaya bluegii, waxaa ku xigaya bluega cadaanka ku jiray, waxaa ku xigaya greenkii akhtarka cadiga ahaa, greenkii khaaska ah, waxaa ku xigaya brown white, waxaa kusii xigaya brown khaas ayaa kusii xigaya. Halka side B oo computerka la gelaya aad ka dhigaysid inuu ugu horeeyo green white baa ugu horeynaya, waa cagsi mase green white ayaa ugu horeynaya. Waxaa kusii xigaya green khaasa ayaa kusii xigaya, waxaa kusii xigaya orange white ayaa kusii xigaya, waxaa kusii xigaya brown white ayaa kusii xigaya, oo waa bunigii uu ku jiray cadaanku. Waxaa kusii xigaya brownkii, waxaa kusii xigaya orange, waxaa kusii xigaya blue, waxaa kusii xigaya blue white ayaa kusii xigaya. Marka waxa weeye hal dhinac haddii aad ka dhigtid, hal dhinac haddaad ka dhigtid inaad habkaa marisid, habka labaadna waxaad marinaysaa noocan. Insha Allah aad iyo aad isagoo practical ayaanu casharaanta kusoo socdaa insha Allah ku arki doona. Marka waxaad qaacido guud ka haysaa cross over twisted pairkaaga waa xadhiga twisted pairka ee isku xidhan laba qalab oo isku mid ah. Marka xadhigaagani qeybtiisa bidix ama qeybtiisa bidix waa inaad ka dhigtaa mid habkan sidaas kugu xiga xadhigaaga, sida kanoo kale kaaga muuqda, oo waxa ugu horeeya brown white baa ugu horeeya, brown baa ku xiga, waxa ku xiga green white baa ku xiga, waxa ku xiga blue baa ku xiga, waxa ku xiga blue white baa ku xiga, waxa ku xiga green baa ku xiga, waxa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamedin, white brown baa ku xiga, waxa ku xiga brown. Marka waa dhankaaga labada computer midkood xadhiga gelaya waynu soo habaysnaada, god computerka kale xadhiga gelayaana waynu saa isaguna u habaysnaa. Ugu horeeya green white, ugu xiga green, ugu xiga green, orange white baa ku xigaya, waxaa kaloo ku xigaya brown white baa ku xigaya, waxaa ku xigaya brown, waxaa ku xigaya orange, waxaa ku xigaya blue, waxaa ku xigaya blue. Bugaagta qaar ayaa xadhkan bluega bartamaha dhexda soo gelisay, laakiin waxaa laazima uun inaad fahanka guul aad ka haysatid. Isagoo practicalna insha Allah waanu kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Haddaanu twisted pairka hadalkii iyo qodobkii ugu dambeeyey aanu ka hadalno, waxa weeyaan connectors ama afafka ku xidhmaa twisted pairka ayaa magaciisa waxaa la dhahdaa RJ45, registered grade ayaa la yidhahdaa, ama RJ45 haddaad maqashiyo waa afka noocaas oo kale wey, waxaa la RJ45. Waxaa jira god kale ee af kaloo la yidhaha RJ11 oo isaguna muuqaalahaan waa sidaa u eg. Marka RJ45 ku waa godka twisted pairka, xadhiga twisted pairka afka laga geliyo ayaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? RJ45. Intaas ayuu ku eegyahay videogeenan insha Allah. Video intaan isku iman doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.